Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa qisadeenna laba wiil oo reer Hargeysa ahaa ee xilligii toddobaatameyadii jaamacad ka helay magaalada Muqdisho iyo dardaarankii ay soo siiyeen hooyooyinkood. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaynu kaa codsanaynaa subscribe, like-ta iyo share-kana ha naga ilaabin. Waxay ahaayeen laba wiil oo dhallinyaro ah, kuna dhashay Hargeysa kuna barbaaray. Halkaas ayayna dugsigii sare ku dhammeeyeen. Markii dugsiga sare ay dhammeeyeen ayay waxa ay heleen jaamacadda Lafoole waxbarasho ka heleen. Kadib markii ay soo ambabaxayeen ayaa hooyooyinkoodii la soo dardaarmeen, ayagoo ka aaminsanaa magaalada koonfurta Soomaaliya in laisku sixro. Mid ayaa waxay tiraahday: "Walaashaydii ay koonfurta waa laisku sixraa, amay wiilasha naga sixraan ay dameero ka dhigtaan." Kadibna waxay yidhaahdeen: "Wiilashaydiyey, ha kala harina, isla socda. Haddii oo midkiin midka kale ka haro, waxaa laga yaabaa in la sixro, ee marna midma iyo ogolaa midka kale jaanis lagu sixro in loo helo." Sidii ayay ku soo ambabaxeen wiilashii ayagoo dardaarankii hooyooyinkood wato. Waxayna imaadeen jaamacaddii Lafoole. Halkaas ayay waxayna ka bilaabeen waxbarashadoodii. Mana aysan kala hari jirin oo had iyo jeer way isla socon jireen, asagoo midba midka kale ka ilaalinayo in la sixro ama cabitaan la siiyo ama wax laga hadleeyo. Sidaas ayay say difaac ugu jireen ayaa maalinkii dambe waxaa loo xiray jaamacaddii oo fasaxii ayaa la galay. Kadib meel ayay imaadeen. Mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhaahday: "Walaalkaygiiyo, waxaan aadayaa dukaankan dariskeenna, waxaan nooga soo gadayaa sigaar." Midkii kalena wuxuu yidhaahday: "Walaalow, is ilaali, meeshaan waa og tahay dhibaatada ka jira." Kii markii uu soo baxay dukaankii uu imaaday, waxa uu u imaaday dukaankii oo xiran, oo yacni oo sigaarkii wixii waa uu ka waayey. Kadibna horay ayuu usii baxay asagoo sigaarkii raadinayo. Midkii laga soo tegey ayaa waxa uu waayey saaxiibkiis in cabbaar ah. Wuxuu yidhaahday: "Ama saaxiibkaa la gaaday?" Oo waa uu soo orodiyey isagoo oo bannaanka ka fiirinayo. Waxa uu waayey saaxiibkiis, wuxuuna arkay dameer hortaagan dukaankii. Aad iyo aad inta u naxay oo dameerkii u imaaday: "Alle walaale, intii yareed iga soo maqneed miyay ku boobsiiyeen? Ha ka tegin meeshaan. Kolley haddaa idiila hadli karin, anigaan baxayo, booliiskaan soo wadayaa, ee meeshaada ha ka dhaqaaqin walaalle," oo yidhaahday. Kadibna orod ayuu isku taabtay, booliskii ayuu tegey. Waxa uu ku yidhaahday: "Saaxiibkaygii waa la sixray, dameer ayaa laga dhigay, intaysa wadanin kaalaya isoo raaca." Kadibna askari ayaa lagu soo daray oo meeshii ayuu imaaday. Dameerkii ayuu tusay. Waxa uu ku yidhaahday: "Waa kana saaxiibkay ay dameerka laga dhigay. Ciddan dukaanka ayaa ka dhigtay, cid kale kama aysan dhigin." Intii ay meesha taagnaayeen oo askarigii iyo ninkii ay meesha taagnaayeen, wiilkii ayaa saaxiibkiisii soo noqday asagoo laamiga iyo meelahaas cabbaar soo baashaalay. Kadibna wuu arkay, markaasuu soo booday: "Alla, waa kaa saaxiibkayga, dameer lagama dhigin." Askarigii ayaa nimankii warkoodii fahmay in ay wareersan yihiin. Waxa uu ku yidhaahday: "Meeshaan, niman yahow, sixir lagama yaqaano, waxaad aaminsan tihiinna ma jiraan, cid dameer idinka dhigaysa ma lahan, ee si wanaagsan dadka ula noolaada, cabsidaan faraha badanna iska dhaafa, cid idin sixiraysa ma lahan, dadka waa isku mid, ninka oo Hargeysa jooga ayay la mid tahay." Kadibna wixii maalintaas ka dambeysay, markii ay ogaadeen xaaladda ka jirto magaalada, caadi ayay noqdeen, dadkoodii ayayna ka mid noqdeen. Waana qiso dhab ah oo soo dhacday, raggii ay ku dhacday oo waayeelo ah ayaana ka sheekeeyey. Wabillaahi towfiiq.